أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Cabdisalaam Cabdi Muuse oo inagu furay aayadda Qur-aanka Kariimka xafladeena. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa. Waxaan ku faraxsanahay sida qiimaha badan aad nagala soo qayb gashay xafladeenna. Waxaa kaloo sharaf weyn noo mudan inay xafladeenna caawa ku sugan yihiin oo nagala soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socota safaaradda Soomaaliya oo uu hogaaminayo Cabdinuur Axmed Kediye. Marka waxaan idinku codsanaynaa si sharaf iyo ixtiraam ku dhacan inaan isu dhegaysano.
Horta waa mahadsantihiin. Khaatumana ha noolaato. Waxaan ii sheegayaa calankan buluugga ah dadkay ka soo aasaasatay waxay horta Khaatumo inaad taariikhda taqaanin waay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo farduhu ku dagaalamayay kulligeed Khaatumay ahayd. Soomaalina waxaa isku keeni karaa Khaatumo, because inta kale calamaha jir bay loo ordahaya. Waxaan ka rajaynayaa marka adinkoo dhallinyaradii ubaxii Soomaaliyeed ah, ummaddiinna sidii a u noqon lahaydeen garab oo iskugu keeni lahaydeen keliya horta inaad ka shaqaysaan. Midda kale, Khaatumo magacaasaa magac qaaliya ah, because waxaa la yidhaha Ilaah Khaatumada noo hagaaji. Marka in Khaatumo Ilaahay Soomaali oo dhan noo hagaajiyo, horta faatixada noogu mara. Waxaan kaloo idinku darayaa taariikhda akriya Sayid Maxamed Cabdille Xasan fardihii uu ku dagaalamayay iyo ciidankii uu ku dagaalamayay oo dhan Khaatumay ahaayeen. Calankan buluuggaa dadkii la yimidna Khaatumay ahaayeen. Leegadu mar dambay bilaabatay, laakiin xornimada la yidhaaha 26-ka Juun yaa keena waay, fardahaasay ku yimaadeen. Horta taas madaxeeda geliya. Adinkana Allah idinka dhigo kuwii ummadda Soomaaliyeed isku keena ee maanta midba meel taagan yahay. Intaasaan ku rajaynayaa, shaqo kalena waa laga sugayaa. Waa mahadsantihiin. Toobada Allahna waafajiyo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Jenaraal Cabdinuur Axmed Kediye oo ka socda safaaradda dalka Soomaaliya ee waddanka Turkiga. Waxaanu doonaynaa, waxaanu idiin saari doonaa heesta calanka Soomaaliyeed. Waxaanu doonaynaa si sharaf inaad isu wada taagtaan oo heesta calanka u taageertaan. Korneylkuna mar dhow waa inaga sii baxaya, howlo shaqa ayaa u yaalla. Marka waxaan doonayaa inaad heesta calanka isu wada taagtaan maadaama aynu nahay ummad Soomaaliyeed. Haddeerna waxaynu u yeedhanaynaa oo xafladeenna ku soo dhaweynaynaa guddoomiyaha jaaliyadda Khaatumo State of Somalia, Aadan Yuusuf Jaamac Aadan Halac. Waxaan idinka codsanayaa si sharaf leh inaad kusoo dhaweysaan oo isu taagtaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad baan ugu faraxsanahay caawa inaad nagala soo qayb gashaan barnaamijkan aan ugu talagalnay soo dhoweynta iyo sagoontinta maamulka Khaatumo.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay soo dhowaada. Sidii wanaagsaneed aad nogala soo qayb gasheen barnaamijkana aad iyo aad baanu iniga aad ugu faraxsannahay. Waxaanu idin leenahay soo dhowaada. Intaas haddaan ka gudba, caawa waxaan rabaa waxoogaa inaan ka taabto Khaatumo State waa xaggee. Walaa dad badan oo meesha fadhiya, dadku dhallinyarana waa u badan yahay, dad kalena waa u badan yahay, Khaatumo aad looma yaqaano. Waxaan rabaa Khaatumo State inaan waxoogaa ka sharxa. Marka hore, Khaatumo State waxay ka mid tahay maamulada ka jira Soomaaliya. Khaatumo State waxaa la aasaasay 2012-kii, waxaa lagu aasaasay magaalada Taleex. Halkaasay ka shaqaynaysay oo u ahayd ilaa haddana u ah caasimadda maamulka Khaatumo. Intaa haddaan ka tago, caawa xafladdan waxaan ugu talagalnay waa farxad, soo dhoweyn iyo isbeddelka ka dhacay Khaatumo. Saynu wada ognahay, Khaatumo waxay gashay nidaam kii ay ku jirtay mid ka duwan. Khaatumo waxay gashay doorasho, waxaa la sameeyey parliamentary, waxaa la doortay madaxtooyo, waxaa dadkeedii uu u guuray barnaamij ka duwan kii hore uu ku jiray. Khaatumo State markii hore waxay ahayd barnaamij ku dhisan golo madaxtooyo, golo isimo iyo golo jiitan. Muddo 3 sano kabacdi waxaanu dooranay maamul, waxaanu u gudubnay madaxtooyo iyo, maxaan ku idhahdaa, baarlamaan iyo wasiirro cusub. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddayno, haddaanu nahay shacabka maamulka Khaatumo State meel kasta uu joogo, annaga Soomaaliya inay mid noo tahay, Soomaaliya inay noo midaysan tahay, mar kastana dadkaasi ay u taagan yihiin midnimada Soomaaliya. Khaatumo State kuma dhisna qabiil, kuma dhisna nin jeclaysi, kuma dhisna barnaamij ka duwan. Barnaamij waxayba ku dhisantahaan odhan karnaa barnaamij ka duwan maamulada Soomaaliya. Khaatumo State waa barnaamij maamulka keliya ee loo wada dhan yahay Soomaaliya, cid kastaaba ay ku jirto waxna ay ka tahay. Waxaan rabaa inaan halkan hambalyo uga diro, anoo ku hadlaya afka shacabka Khaatumo State, ardayda Khaatumo State, dhammaan jaaliyadda Khaatumo State ee ku sugan waddanka Turkiga, inaanu soo dhaweyno si la mid ah sida looga soo dhaweeyey adduunyada oo dhan xafladaha ka soconaya Soomaaliya, adduunka dhinacyadiisa baanu anaguna ka mid nahay. Taasaanan kusoo dhaweynaynaa maamulka iyaga cusub, aanu leenahay ha jiro, ha joogo. Waxaan rabaa inaan halkan waxoogaa aan ugu sheego ummadda Soomaaliyeed. Khaatumo State waxaa dhistay dadkeedii, waxaa aasaastay dadkeedii, waxaa loo aasaasay dadkeedii. Liddi kuma aha jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. 24 sano oo Khaatumo State waxay u taagnayd waa jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Haddaanay Khaatumo State aanay jiri lahayn, waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay mar hore kala tegi lahayd oo qoloba meel ay u dhaqaaqi lahayd. Waxaan rabaa inaan halkan iyana aan anagoo ku hadlaya afka shacabka reer Khaatumo ee ku sugan waddanka Turkiga aan hambalyo u gudbiyo madaxtooyadii hore iyo madaxdeedii hore soo shaqayn jirtay, golihii sare ee Jiiten, golihii isimada Khaatumo, madaxdii hore Khaatumo uu ka mid yahay Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, oo aanu ognahay inay kusoo shaqeeyeen dhibaatooyin iyo duruufo adag. Haddaanu nahay shacabka reer Khaatumo, waanu garab istaaganahay maamulka iyaga iyo dadka iyagaba. Waxaan u sheegayaa marka dowladda Soomaaliya oo madaxweynaheegu maanta Turkiga uu nala joogo, waxaa nasiib darro ah inuu Soomaaliya dowlad federaal ay leedahay, cid kasta iyo dastuurkeena ay ku cad tahay waxa loo samaysanayo maamul goboleedada iyo sida lagu samaysanayo, annagoo aan cid nagu taageerin, shisheeye iyo sokeeye toona aanu nagu taageerin inaanu dhaqaala nagu siin inaanu maamul dhisano. Annagaa dhisanay, dadka iyagaa dhistay, iyagaa gartay. Waxaan rabaa madaxweynaha Soomaaliya waxaa loo doortay inuu waddanka gaadhsiiyo dowladdiisa federaal. Haddii ay iyagu nagu siin waayeen dhaqaalo inaanu maamulka ay aanu dhisanno, haddii aanu annagu dhisannay, dee waxay la tahay inaan looga baahnayn dowladda Soomaaliya inay ka aamusto maamulka Khaatumo State. Waxaanu u baahannahay dowladda federaalka aan message-kan u dirayaa, haddii ay sidan dee ay jirto oo sidan laysaga aamusayo, dee waddankeenu ma sii shaqaynayo, cid kastaana meeshay tahay bay aadaysaa. Waxaanu leenahay madaxweynaha Soomaaliya waa madaxweynahayagii, dowladda federaalka waa dowladdeedii. Khaatumo State si deg dega waxaanu rabaa inay jawaab cad dowladda federaalku ay uga bixiso.